Waxaa la sheegaa in nin uu qabay naag muddo dheer, xaaskiisuna aysan wax dhalin. Markaas ayay maalin ku tidhi, "Maxaad naag kale u guursan weyday? Waxaa laga yaabaa inay kuu dhasho carruur magacaaga nooleeya." Ninkii ayaa u jawaabay isagoo leh, "Maya xabiibtayday, waxaa idin dhex dhalan doona dhibaatooyin iyo masayr." Xaaskii ayaa ku tidhi, "Maya saygaygii qaaliga ahow, waan ku jeclahay, waanan qadarin doonaa xaaskaaga, wax dhibaato ahna nama dhex mari doonaan." Ninkii ayaa ku raacay taladeedii, wuxuuna ku yidhi, "Waan safri doonaa, waxaana guursan doonaa naag aan magaaladan u dhalan si aysan dhibaato idiin dhex marin." Ninkii wuu safray, kadibna wuxuu ku soo laabtay magaaladiisii isagoo wada dheri weyn oo dhoobo ah oo uu u xiray dhar naag, wuxuuna ku daboolay cabaayad, qol ayuuna u gaar yeelay. Kadib wuxuu u sheegay xaaskiisa inay meel fog ka eegto iyadoo hurudda iyadoon u soo dhowaanin. Wuxuuna ku yidhi, "Waa anigan aqbalay taladaadii oo guursaday naagtan kaa hor hurudda, iska daaha seexato caawa si ay safarka uga nasato, berrina waan ku barayaa." Shaqadiisii ayuu aaday. Markuu shaqada ka soo laabtayna wuxuu arkay xaaskiisii oo ooynaysa. Markaasuu weydiiyey, "Maxaad la ooynaysaa?" Waxay ugu jawaabtay, "Naagtan aad keentay ayaa i caayday oo i aflagaadaysay, aniguna ma xamili karo aflagaadadan." Ninkii wuu la yaabay, wuxuuna yidhi, "Anigu ma aqbalayo in xaaskayga la aflagaadeeyo, waad arki doontaan waxaan ku sameeyo." Kadib wuxuu qaatay ul weyn, wuxuuna si xoog leh uga dhuftay dherigii madaxa, markaasuu jabay. Xilligaas xaaskii waxay ogaatay xaqiiqada, aad ayayna ula yaabtay, wayna ka xishootay beenteedii. Ninkii ayaa weydiiyey, "Waan edbiyey, hadda ma raalli baad tahay?" Waxay ugu jawaabtay, "Ha i canaanan saygaygii qaaliga ahow, lamaan la qabto waa qaraar, xitaa haddii ay dheri tahay." Ha hilmaaminina inaad ku salidaan Nebiga salallaahu calayhi wasalam. Sheekadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay. Saaxiibyaal, subscribe-tiyo like-tiyo share-tu waa noo muhiim. Mahadsanidin daawadayaasha sharafta leh.